Weynaada, weynaada, weynaada. Waa mahadsantihiin, fadhiista.
Dugsiga sare oo lagu soo kordhiyey dugsiga barbaarinta carruurta booliska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ayaa xarigga laga jaray. Munaasabadda xarig jarka waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha xarunta barbaarinta booliska Soomaaliyeed, siihayaha taliyaha booliska Soomaaliyeed iyo wasiirka amniga gudaha iyo mas'uuliyiin kale. Dugsiga agoonta booliska Soomaaliyeed markii hore ayaa dhismihiisu ka koobnaa dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe. Hase yeeshee haatan waxaa lagu soo kordhiyey dhismaha xarunta dugsiga sare, iyadoo xusid mudan in ardayda dugsiga sare ay wax ku baran jireen meel bannaan ah, hase yeeshee balse hadda ay heleen fasalo wax ay ku bartaan. Dhaqaalaha lagu dhisay xaruntan ayaa waxaa iska soo arooriyey mas'uuliyiinta ugu sareysa taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Taliyaha xarunta barbaarinta carruurta booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cali Xirsi Barre Cali Gaab, ayaa sheegay in ay farxad gelinayso hirgelinta xaruntan.
Waxaan u mahad celinaynaa taliye Sulub oo ah ninkii sababay dhismahan galabta aan hor taagannahay inuu dhismo. Anoo og ama annaga dhan baan ognahay dhaqaalaha sida uu yahay iyo sida xaalku yahay. Taliyuhu wuxuu ku dhiiraday lacagtii ugu horreysay inuu u dhiibo ilaa iyo tii ugu dambeysay.
Sareeya Gaas Sulub Axmed Firin, siihayaha taliyaha booliska ciidanka Soomaaliyeed, ayaa isna sheegay in ay xaruntan wax ku baranayaan barbaarta booliska Soomaaliyeed, hase yeeshee sidoo kale ka faa'iidaystaan carruurta kale oo aanan awoodin waxbarashada.
Waxaa ku yaalla xaruntan, sida aad la socotaan, xarun dugsi hoose dhexe oo ilmaha aan ugu talagalnay ciidanka booliisku inay dhigtaan. Runtii waxaa ka faa'iidaysta ilmo kale oo ayaguna maaragtay sidoo kale bannaanka ka yimaada oo u soo waxbarasho aada. Iskuulkan halkan ku yaalla ee xarunta barbaarinta carruurta ku yaalla waa iskuul wasaaradda dhexe, muxuu ahay, wasaaradda waxbarashada ka diiwaan gashan, oo iskuul rasmi ah oo imtixaanaadka lagu qaado oo tar maaragtay iskuulaadka caadiga ah ee dowladdu ay leedahay ka mid ah. Dugsigii sare waa kuwaas maaragtay dharka cadcad gabdhaha iyo wiilasha. Ma ayna lahayn fasallo u gaara oo maaragtay ay wax ku bartaan. Waxay wax ku baran jireen maaragtay iskuulkan dugsiga hoose dhexe ah qaybo ka mid ah ayay fadhiisan jireen, ama waxay fadhiisan jireen meelaha balbalooyinka u ahaa ayaan sabuuradaha loogu xidhi jiray. Laakiin maanta Ilaahay mahadii waxaa suurta gashay iskuulkii dugsigii sare ahaa ee xaruntan ay lahaan lahayd, carruurtan ay dhigan lahayd, in aan xadhig jarayno.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo xarunta xariga ka jaray, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliyeed ay xoogga saareyso sidii muhiimadda loo siin lahaa waxbarashada carruurta agoonta booliska Soomaaliyeed.
Afar qol baa halkan laga dhisay oo ay dhiseen taliyaha booliska iyo taliyaha muxuu ahaa xarunta iyo saraakiisha la socotay oo garbihiisa ahayn, taliya ku-xigeenadii iyo dhammaan saraakiisha isxilqaan ama iskaa wax u qabsay ku dhiseen. Waan filayaa marka haddii Ilaahay ka dhigo fasal afartaas fasal iyo labada muxuu ahaa labada qoloo kale oo midna maxaa la yidhaahdaa maamulka uu fadhiisanayo, midna laabka uu ku sheegay, inayna nagu filneen oo ardayda marba markiis dambaysa ay sii badan doonaan oo ay sii barbaari doonaan oo loo baahan doono muxuu ahaa in fasallo badan la helo. Ilaahay idinkiis waa laga bixi doonaa waxa lagu jiro, waxaa loo bixi doonaa meel barwaaqo leh, waa la badin doonaa muxuu ahaa taliya Cali Gaabow, adiga iyo taliyaashaada kaleto dugsi muxuu ahaa afartaa qol ma ahaan doonaan insha Allahu tacaala, aad baa loo badin doonaa.